Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran channelka Kamaal Maxamed Carab. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad nala joogto, waa mahadsan tahay. Inta badan waxbarashada waalidka dadka waxay ku dadaalaan in ardayga ama ilmaha stageska waxbarashada caadiga ah la maro: dugsi hoose, dhexe, sare, secondary, primary, university, ilaa dhinacaas in xagga lasii wado ilaa masters la gaaro. Nooca barnaamijka saas oo kale ah inta badan qofka way kobcisaa maskaxiyan, waxay ka dhigtaa qof oo wacyi iyo garaad leh, adduunka si uu wax u socdo kala fahamsan. Inta badan marka laakiin ay timaado on the ground in laga shaqeeyo oo la shaqeeyo oo dee adduunkii waa shaqo, dadka noocaas oo kale ah ee stageska waxbarashada ee saas soo maray waa dadka mushaaraadka qaata. Dadka mushaaraadka qaata ee salaryga la siiya waa dadkaas. Dadka ay u shaqaynayaan ee salaryga siinayana waa kuwii ay ka tageen markii universityga aadayeen ama secondaryga uu bogayay, kuwii gabgablayaasha ahaa ee suuqa socday ee waxbana aanan baran, ee gaari gacanada qaarkood watay ama waxbarashada isaga tegay ee sidaa u shaqaysanayay. Intuu marka ninkii jaamacadda ku maqnaa ama waxbarashada kale uu ku jiray, ninkii lacag fiican buu sameeyey, maybe in uu yeeshay company, sharikado waaweyn u shaqeeya. Adiga ninkii oo mashruuc leh ayuu ninkii yimid kale. I think sampleka noocaasa ama arrintaas tusaalaha aad bay ugu badantay Soomaalida dhexdeeda. Maxaa la rabaa marka? Ma ahan dhaleecayn aan dhaleecaynaya dadka aanan waxba baranin. Ma ahan hadalkayga saa kama wado. Bal waan taageersanahayba aniga dadka noocaas oo kale ah. Waxbarashadu waa gooni, adiga goonidaaday kuu anfacaysaa inaad isdhisto ood kobciso maskaxdaada ood wax barato. Laakiin markay shaqo noqoto, waxbarashadaasi aad soo baratay ma aha wax arsaaq iyo risqi aad ku raadisay inay noqoto. Waxbarashada gooniha kuu anfacdo, suuqa iyo shaqadana gooni weeyaan. Markaad u fiirsato dadka suuqa ku jira, inta badan dad aqoon leh ma ahan. Waxaa marka fiican waalidka waxbarashadaasi ilmaha stageska leh inuu ku garab wado. Way fiicanta waxbarashadaasi, waa taan ka soo sheekeynay, qofka maskaxdiisay kobcisaa, dhalinyarada way dhistaa qofka. Laakiin taa keliya inuusan ku ekaan skill uu barto. Waalidka waxaa muhim ah ilmihiisu inuu skill baro ama xirfad, laanno xirfadaasi waxay ka saacidaysaa ilmahaasi inuu ama ninkaasi markuu weynaado inuu salary qaato oo uu shaqeeyo ayay ka ilaalinaysaa. Skillku waa wax qofku uu mar walba ku shaqaysan karo, waqtigu u baahdo buu ku shaqaysan karo. Businesska iyo tijaarada waa wax iska faa'iidadeedu ay furan tahay oo Ilaahay baa barakeeyey. Si marka ilmihii uusan u xirmin, uusan gacan ugu dhicin, ilaan mishaar hadduu qofka ku bilaabo noloshiisaas way adkaanaysaa comfort zoneka noocaas ah inuu ka baxo. Wuu baqayaa qofka, wuxuu leeyahay haddaad meeshan ka baxdo maxaad cuni, maxaad xageed nolol ka heli, xageed wax ka heli kan. Cabsidaas ay ku nool yihiin dadka inta badan mushaaraadka qaata. Arrintaasi marka say meesha uga baxdo, ilmaha marka waxbarashadaasi uu ku jiro waa in waxbarashadaasi lagu garab wado oo uu barto skill anfaca oo xirfad ah oo mustaqbalkiisa uu ku shaqaysto, shaqadiisii iyo risqigiisii iyo na uu ka raadsado, uu ku soo saarto. Waa talo aan isleeyahay waalidka inay qaataan bay u baahan yihiin. Inta badan waxbarashada waqtiga la geliyo zaa'idka ah, haddii la gelin lahaa barashada xirfadda, waxaan isleeyahay waxaa soo bixi lahaa dad fara badan oo technical ah oo gacanta wax ka qabta oo xirfadley ah.
Waddan ama dad, ummad markay rabto inay itijaah yeelato ama ay kacdana, meelaha ummadahu ay ka guulaystaan oo ay ka kacaan waxaa ka mid ah dadka technicalka, dadka wax bartay iyo xirfadaha, xirfad gacanta. Waa meelaha ugu badan ee waxa weeyaan ee ummad dadku ay ka koraan ama wadamadu ay dadka ka koraan. Aad baa idiin salaamayaa. Habeen wanaagsan.